Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo la ogaaday inay doonaysa in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood, iyo ciidamada deegaanka SSC oo ka warhelay xogta in Somaliland ay doonaysa in weerar culus ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Ciidamada deegaanka SSC oo heegan buuxa la geliyey. Dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku jiray Somaliland oo intooda badan ay kasoo goosteen Somaliland, hub badan iyo ciidan badan ay kala soo galeen. Magaalada Beledweyne oo ka jirta xaalad bilaadanimo kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi, iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka farxiyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed, sheegana xilliga imtixaanka qaranka la qaadayo. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaaban ee Somaliland ayaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in weerar aada u culus ay kusoo qaado magaalada Laascanood, iyadoo oo sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa halkaasi keentay. Xogtan ayaa tilmaamaysa in Somaliland halkaasi ay iskugu keentay ciidan aada u tiro badan ilaa magaalooyinka Oog iyo inta ka dhexaysa Gooja Cadda, inay ciidan aada u tiro badan soo dhaaftay, iyadoo doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Xogtan sidoo kale waxay sheegaysaa in Somaliland hub badan ay ka heshay dalkaasi Jabuuti, iyadoo hub aada u culusna maalmihii u dambeeyay la sheegay inay kala soo degasay dekada Berbera. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in Somaliland ay hub badan kala soo degtay dekada Berbera, iyada oo ciidankii ugu badnaa kusoo daabulasa jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogtan ayaa tilmaamaysaa in saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen xerada Gooja Cadda iyo weliba taliska Oog, iyadoo xogtu sidoo kale ay sheegayso in ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland oo ay ka keentay goboladaasi inay kusoo birisay, iyo weliba ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Somaliland oo wadamada dariska tababar ugu maqnaa, si xoogaala ay noo xaqiij. Sidoo kale Somaliland ayaa la ogaaday inay doonayso in ciidamada ay kusoo bandhigto taliska Gooja Cadda duleedkiisa, kaas oo la sheegay inay u dabaaldegayaan 18-da May oo Somaliland sheegtay inay ka goday Soomaaliya. Somaliland iyo dhowr jeer hore waxay isku daday in magaalada Laascanood ay soo weerarto ay la wareegtay, laakiin way ku hingowday kadib markii ciidamada xoogga SSC ay dagaal culus kala hortageen. Ciidanka deegaanka SSC ayaa la sheegay inay ka warheleen xogahaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas ay wadda Somaliland, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka SSC ayaa waxa ay ka warheleen xogta in Somaliland ay doonayso in weerar ay kusoo qaado magaalada Laascanood, iyagoo ciidamada deegaanka SSC la geliyey heegan buuxa. Waxaa la sheegay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan deegaanka SSC in lagu diyaariyey duleedka magaalada Laascanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ciidan aad u tiro badan ay soo gaadhayeen. Waxaana la sheegay in ciidamada deegaanka SSC ay isu diyaariyeen weerar ay ku qaadaan xerada Gooja Cadde oo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Saraakiilta sare oo la hadashay ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka saaraan Somaliland xerada Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascanood oo ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn maalmihii ugu dambeeyey halkaas lagu arkay iyagoo wata hub aada u culculus. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga SSC ayaa waxay sameynayeen diyaargarow xoogan, iyada oo la sheegay in ciidankii ugu tirada badnaa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood oo loo diyaariyey in weerar ay ku qaadaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Dadkii ugu tirada badnaa ee ku jiray Somaliland kana soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay intooda badan kasoo galeen Somaliland, iyagoo hub badan iyo ciidan badana kala soo goostay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dad aada u tiro badan oo ka tirsan Somaliland kana soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay soo gaadhayeen deegaanada SSC. Biyihii gobolka Cayn ugu magacaabnaa Somaliland, Nasteex Tuur, iyo weliba ciidan aada u tiro badan u wato ayaa kasoo galay Somaliland. Afar baabuur oo nooca dagaalka iyo weliba baabuur kale ayuu kala soo galay iyo ciidan aada u tiro badan Nasteex Tuur, iyadoo magaalada Buuhoodle gobolkaasi Cayn si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay dhammaan isku casilay Somaliland, isaga oo shaaca ka qaaday in dadka deegaanka hadda kabacdi dhinacooda uu istaagi doono ciidamada iyo hubkana uu ku wareejin doono ciidamada xoogga SSC. Nasteex Tuur oo magaalada Buuhoodle si weyn lagu soo dhaweeyay waxa uu shaaca ka qaaday intii Somaliland uu la shaqaynayay inuu siro badan iyo xogo badan ka helay. Waxa uuna shaaca ka qaaday hadda dadka deegaanka isagu inuu la daran yahay. Biyihii gobolka Sool lagu magacaabnaa Somaliland dhinaca waxbarashada, Daahir Maxamed Axmed, ayaa magaalada Laascanood maanta lagu soo dhaweeyey, iyadoo oo duleedka magaalada Laascanood ay kaga hortageen maayarka magaalada Laascanood iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyay ee uu sheegay dadkiisa hadda kabacdi inuu u shaqayn doono. Waxa uu ciidan badan iyo hub badan kala soo goostay Somaliland, uuna shaaca ka qaaday hadda kabacdi in dadka deegaanka uu garab istaagi doono. Intii badan dadkii la shaqayn jiray Somaliland kana soo jeeday gobolka Sool ayaa Somaliland ka soo goostay, iyadoo lagu arkayay iyagoo jiidaha hore ku jira. Ciidankii ugu tirada badnaa ee ku jiray Somaliland kana soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa intooda badan kasoo goanaya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xaalad bilaadnimo tii ugu xumayd, kadib markii halkaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle magaaladaasi mara. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ku fatahay.
Webiga Shabeelle mara magaaladaasi. Waxaa la sheegay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne intooda badan in laga qaxay oo dadku daafaha magaalada ay u qaxeen kadib markii webiga Shabeelle uu karkaarka goostay. Waxaa la sheegay magaalada in dhammaan uu ku fatay webiga, iyadoo roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Hiiraan iyo weliba dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay kusoo rogeen webiga Shabeelle biyo badan. Intaasi kabacdina waxaa la sheegay in webigaasi karkaarka u goostay. Dad badan ayaa iskaga qaxaya magaalada, iyaga oo buuraha magaalada u dhow u qaxaya si ay uga badbaadaan biyaha laxaad kale ee magaalada Beledweyne ku fatahay. Ugu dambeyntiina, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdilqaadir ayaa waxa uu ka farxiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda. Waxa uuna war farxad leh u sheegay isagoo jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo maanta in ardayda Soomaaliyeed wax lacaga ay dhikaarkan laga qaadi doono, isagoo sidoo kalena sheegay shahaadada inaan wax lacaga laga qaadi doonin. Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ayaa intaas waxa uu ku daray in laga bilaabo maanta inaan ardayda Soomaaliyeed ay dhikaarka ay ku galayaan imtixaanka iyo weliba shahaadadan wax lacaga laga qaadi doonin, isagoo sidoo kale shaaciyey dhinaca, isagoo sidoo kale sheegay: "Laga bilaabo maanta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in aan dhikaarka iyo weliba shahaadada ardayga Soomaaliyeed wax laga qaadi doonin, iyadoo dowladda qarashaadka ay bixinayso. Waxaanan uga faa'iideynaynaa intii karaankeeda ardayda Soomaaliyeed si ay horumar u gaadhi lahaayeen." Waxa uu sidoo kale sheegay in 27-ka bishan May aan ku guda jirno la qaban doono imtixaanka qaranka ee shahaadiga iyo weliba imtixaanka dugsiga dhexe. Waxa uu sidoo kale sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayo guushaasi u soo hayatay. Waxa uu sidoo kale sheegay in intuu xilka uu hayo dhammaan uu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed.